Xildhibaan Cabdiraxmaan Cismaan Caalim oo ka mid ah xildhibaanada hadda muddo-xileedkoogu dhamaaday ee Golaha Wakiilada Somaliland. Ugu horeyn, su-aasha aan ku weydiinaya waxay tahay: maalintii shalay tole xisbiga talada hayo Kulmiye waxaa la midoobay 11 xildhibaan oo kasoo baxay xisbiga Cadaaladda iyo Daryeelka UCID, kuwaas oo ku midoobay shirgudoonka golaha wakiilada ragga loo xulayo. Bal ugu horeyn, xafladdii qaabkaasi u dhacday sideed u aragtaa?
Bismi illahi raxmaan raxiim. Najiba, waad mahadsan tahay. Runtii xafladda dee goobjoog baa ka haydeen oo sidii ay u dhacday xafladd waxay ahayd si wanaagsan loo soo agaasimay. Muxuu ahaa, dad haldoorkii labada xusbi UCID, muxuu ahaa, iyo xusbiga Kulmiye ee muxaafidka ah, haldoorkoodii ay kasoo qayb galeen, muxuu aha, hogaankii xusbiga Kulmiye, xildhibaanadii cusbaa ee la doortay, muxuu ahaa, wasiiradii xukuumadda iyo muxuu ahaa madax kale oo fara badan oo xusbiga ka tirsan oo muxuu ahaa golihii fulintu ka mid yihiin, xildhibaano golihii dhexe ka mid yahay iyo dad kale oo fara badan oo sharaf leh ayaa kasoo qayb galay, soo agaasimay. Muxuu ahaa xafladda. Muxuu ahaa, runtii waxaa isugu yimid oo ujeedadeedu ahayd laysugu keenay xildhibaanadii Kulmiye ka soo baxay, muxuu ahaa, cusub ee iminka golaha baarlamaan ka mid noqonaya iyo xubno muxuu ahaa door ah oo 11 ah iyo haldoorkii xusbiga hogaaminaya UCID ayaa kasoo qayb galay oo isugu yimid oo laysugu keenay. Ujeedaduna waxay ahayd in ay caddeeyaan inay ka midaysan yihiin doorashada shirguddoonka golaha wakiilada ee cusuba iminka la dooran doono xubnaha loo dooranayo oo ay ka midaysan yihiin oo ay leeyihiin guddoomiyahana waxaan u dooranaynaa muxuu aha Yaasiin Maxamed Xiir iyo ninka la yihahda Giire oo gudoomiyaha gudoomiye xigeenka koowaada iyo guddoomiyenka xubnaad oo Cabdinaasir Qodax ah ayay ka midaysnaayeen oo ay doonayeen mowqifooda inay ku caddeeyaan meeshaas oo ay kaga gedisan yihiin muxuu aha qolada UCID xubnahoodii kale ee ka maqan ay kaga gedisan yihiin. Dabeetana ay doonayeen ku caddeeyeen maanta inay muxuu ahaa kula midoobaan fikir ahaan qoladaa Kulmiye inay la dooranayaan xubnahaas oo ay ka midaysan yihiin. Arrintaasoo runtii muddo fara badan imika laga shaqaynayey oo muxuu ahaa sidii go-aamada loo soo dhaweyn lahaa si ay u noqdaan raandhiis raaga oo labada xusbi ka wada shaqeeyaan. Runtiina sida dadka qaar u fahmeen, nimankaas UCID ka yimid, hadday yihiin haldoorka iyo hadday yihiin xubnihii golaha wakiilada usoo baxay ee goobtaa fadhiyey ee fikirkaa kula midaysnaa qolada Kulmiye, niman xusbigoodii ka baxay may ahayn. Waxay keliya oo ay ka midaysnaayeen oo ay kula midaysnaayeen xusbiga Kulmiye arrintaa doorashada golaha deegaanka.
Laakiinse xildhibaan, marka loo eegayo inay fikir ahaan ay la qabaan xisbigii Kulmiye shirgudoonka iyagoo mucaarad ka soo baxay, miyayna kala afkaar noqonayn xisbigoogii mucaaradka ahaaye UCID?
Xisbigooda ila kitaab qur-aana kamu dhexaynine, fakir baa laysu qabtay. Fakirkii way ku heshiin waayeen. Iyagu fakirkaasay qabteen, qoodii kalena fakir kale ay qaateen. Iyagu fikirkoodii waxay goosteen inay kaga gedisnaadaan xisbigoodii oo ay xaqna u leeyihiin. Wax aliyaal wax u diidayaana ma jirto sharciyan.
Kala hore markii sidan oo kale aydun xisbiga UCID idinkoo ka mid ahaa adigu xildhibaanadii kasoo baxay xisbiga UCID, markii shirgudoonka sidan oo kale loo doortay, waxaad markii dambe aad ku biirteen xisbiga talada haya Kulmiye. Ma la odhan karaa imanka hadda xildhibaanadani marka muddo kadib, maalintii shalay tolo inagoo arkana in xilka qaadis lagu sameynayey xogeeye ku-xigeenka xisbiga UCID, inay Kulmiye siday u leeyihiin ay ku biiraan?
Maya, anigu berigaas sidan oo kale horta ayaa dhacday. Talaxumida imika ka dhacday xisbiga gudihiisa ee lagu kala afaarta noqday mid lamid ah ayaa berigii dhacday. Sidaa maanta dhacday, 21 xildhibaan ayaa xisbiga UCID soo baxay oo golaha wakiilada ka mid ah, kuwaasaanu ka mid ahaa. Muxuu ahaa, sidaasaa midiroorteyn ay guddoomiyaha iyo xubno aada u yar oo dhowr qofi ay u midiroorteeyeen qofkii shirguddoonka loo dooranaya oo Ciro ahaa. Iyagoon cidna waxba ka weydiin bay go-aanka ku gaadheen in Ciro guddoonka loo doorto.
Dabeetana halkaa waxaa ka dhashay rag kale oo cid ka mid ahaa oo doonayey ayaguna inay israxaan. Cadaa ka dhalatay fara badan. Waxaa ka dhalatay in, muxuu ahaa, loo arkay dee inaan taladii waxba laga siin. Dabeeto, muxuu ahaa, annagu maca kuwii, muxuu ahaa, cadhadu ku timid ee doonayay inay sharaxaan, runtii, muxuu ahaa, waxaanu arbal dee rag waaweyn baynu nahaye, koldii wax dhaceen aynu qarsanayo inaan, muxuu ahaa, buuq iyo abuurne. Ragga qaarkiina waabay nagaga tageen oo noomabay codaynba, oo, muxuu ahaa, sidaasaa lagu qaybsamay. Inkastoo wax dibadda u soo baxay aan ahayn, because waxa loo badnaa, muxuu ahaa, intii raacday shirgudoonkii lasoo saaray ayaa badnayd. Muxuu xubno yar way naga codeeyeen oo way naga tageen. Sidaasna xusbigu way kaga maqnaayeen muddo fara badan. Taladaa berigaa xumaatay, waxaan qabaa in tala xumidaas ilaa berigaa iyo ilaa maanta joogtay, waayo berigaasna way dhacday. Waxaa kasoo wareegay 16 years. 16 years afterna sidiisii lamida ayay u dhacday berigaa. Lakin waxaan kaga gedisnayn, waanu gardhiganay, muddaa la fadhiyey, muddaa halkaa Ambassador lagu shiri jiray oo aanu cabashadii gaarsiinay. Laakiin aakhirkii badi waxaa laysu raacay shir guddoonkii ay ayagu dee muddi roorteynta kusoo taageen ayaa laysku raacay. Sidaasaa berigii cidna lagu siiyey guddoomiyaha, labada guddoomiye ku-xigeenna, muxuu ahaa, u qaatay xusbiga Kulmiya. Haddaan sii raaco, aniga waxay xusuusisay talaxumidaa berigaa dhacday inay ilaa maanta taagnayd ayay runtii xusuusay, oo, muxuu ahaa, sidii si lamida eventkii maalintaa dhacay sidii si lamida uu maantana u dhacay. Waxaan jawaab u helay arrin aanan in badan dadku weydiin jireen oo ay odhan jireen: "Xusbigaagii maxaad kaga tagtay?" Ayaan maanta jawaab u helay, because berigaa dee baarlamankii horreeya doorashada kusoo baxay baanu hayno, cid naga horreysay oo, muxuu ahaa, tixraacan u lahayn may jirin. Laakiin maanta tegiddii aanu xusbiga ka tagnay UCID waxaanu kaga tagnay talaxumo. Weliba berigaa waxaanu gaadhsiinay annagu isqabadkaa soo baxay horta bal inaanu shirguddoonka u codayno. Laakiin maanta waxaa dhacday in ay shirguddoonkiiba laisla gaari waayo doorashadiisii, oo ka hor la, muxuu ahaa, la kala tago, oo, muxuu ahaa, annagu dee shirguddoonka in la doortaa baanu gaadhsiinay, oo ragga inkastoo aan ahaa raggii ugu dambeeyey xusbiga ka tegey dee, laakiin berigaa waxaabanu gaadhsiin boorta aanu shirguddoonka doorano, wixii dambe waa laga tashan doonaaye. Laakiin maanta shirguddoonkiiba waa laisla gaari waayo. Waxaa taalla, waxaa muuqata in talaxumo fara badan halkaa taallo. Jawaabtan haddaba, arrintan jawaabta hele waxa weeye, waxaa la odhan jiray: "Maxaad xusbigaagii kaga tagtay aad ka soo baxday?" Waa kan wax aqriyo. Dadka qaarna way rumaysan jireen oo waar talaxumada caynkaas iyo caynkaasa taalaan odhan jiray, qaarna igmay rumaysan jirin. Laakiin maanta waxaan jawaab u helay waxay kuwan kaga tegay ma berigaana kaga tegay anigu. Talaxumidaa taalla ee ilaa maanta taalla ee la gaadhsiin waayey in la doorto shirguddoonka, taa iyo qaar kasii liita ayaa yaalayoo aanu kaga tagnay.
Marka adigu waktigaasi ma waxaad lahayd hal shir guddoonka inaad ka mid noqotid baad ayaad lahayd miya?
Anigu maan cadaynin oo kumaan dhawaaqin, laakiin waan tabaniyey. Rag aan u sheegayna way jireen, laakiin laba nin oo kale iga horreeyo ayagu, muxuu ahaa, waxoodu caddaayeen oo, muxuu ahaa, sharaxnaa oo doonaya inay sharaxaan, oo, muxuu ahaa, cadho badan qaaday, oo, muxuu ahaa, dadkii ka xusbiga ka tegayna ka mid ahaa.
Laakiinse bal aniga daawadayaasha bal maxaad dib noo xasuusin karaysaa waktigii sanoo kale Cabdiraxmaan Ciro lagu dooranayay guddoomiyaha xisbiga UCID? 21-kiina xildhibaan ee kasoo baxay xisbigaasi miyaad ku wada taageersanaydeen mise waad ku kala aragti duwaneedeen?
Xusbiga markii laysu yimid, waxaan u malaynayaa tiradii u codaysay 49 xubnood bay ahaayeen. Qaar Udub ahaayoo nala socda way jireen. Kulmiya waxaan u malaynayaa inuu isku dhammaa oo aanay cidi ka maqnayn baan filaya. 28 xubnood buu lahaa, inay isku dhammaayeen baan filayaa. UCIDka inaan dhowr iyo toban ahayn baan filayaa, oo qaar baaba jiray dee intaan shirguddoonka la dooran guddoomiyihii bodyguardkiisa ku daray oo xabad loola baxay oo iskaga tegay, muxuu ahaa, xusbigaba ayaa jiray. Marka UCIDku umuu dhammayn, laakiin inta badani waxay u codaysay Cirray codaysay. Muxuu ahaa, Udub waxaan u malinaya in waxay nagala socday baan filayaa.
Because 47 xubnood baa mucaaradku lahaa, tiradii codaysna inay 49 ahayd ayaan u malaynayaa. Muddo badan baa kasoo wareegto, ma xusuusniyo. Waxaan doonaya inaan ka hadlo oo kale nimankan labadan guddoomiye, muxuu ahaa, guddoomiyaasha labada xusbi. Waxaad moodaa habdhaqankooda markaad eegto sida imika loo dadku ay ku sifeeyaan labada guddoomiye mucaarad inaanay heshiisyada galaan ee dadka ay la galaan ama guruuba la galaan inaanay qadarin iyo logiska ku xeeran siyaasaddaba midnaba inaanay xeerin. Waayo, waxaan xasuusanahay ummadda Somalilandna inteeda badan laga yaaba inay og tahay, oo haddaan dib ugu noqdo eventiska dhacay iyo heshiisyada mid waliba ka baxay ee ay tahay ee dee siyaasadda ka baxsan ee aan la isku aamini karin. Waxaa weeyaan tiraba intaan xusuusnahay, guddoomiyaha UCID heshiiskii ugu horreeya ka baxa wuxuu ahaa heshiiskii Ciro ee 2010-kii, markii doorashadii madaxtooyadu dhacday ee xusbiga UCID dhacay. Ballanku wuxuu ahaa oo Ciro markaa xogayaa guud ahaa in lagu celiyo, in gudoomiye ku-xigeenka, xogaya ku-xigeenka ahaa guddoomiyaha, muxuu ahaa, golaha wakiiladaha in lagu wareejiyo xusbiga. Markii ugu horreysay Faysal waxaan ku balkada horta wuu nagu diiday, wuxuu ku waan ku wareejinaya. Markii doorashada dhacday ee uu soo bixi waayey xusbigu, madaxweyne soo bixi waayena, heshiiskii wuu ka baxay. Taas waxaa tii keentay in xusbigu si wanaagsan u qaybsamo, weliba u qaybsamo maahee, hoggaanka xusbiga, muxuu ahaa, guddida fulinta xisbiga, kala badh golaha dhexe xusbiga iyo golihii xubnihii golaha wakiilada UCID markaa oo magac ahaan dee uun UCID u ahaa, laakiin dee aan kaba mid ahayn xusbiga, intuba dhinaca Ciray raaceen, because heshiiskii dhacay ayay dee badi laga wada warhayay oo lahaa dabarood garanta kadaa. Waa tii dabeetna xusbigu kala tegey ee guddidii fulinta. Waxaan u malaynaya Faysal oo keliya ka maqnaa iyo yarka Cabdiraxmaan Qodax baa ka maqnaa ayaan u malaynayaa. Inta kale waxay Ciray raaceen. Golo dhexe nus iyo dheeraad baa ka tegey. Golihii wakiilada oo dhani way badankooda way ka anigoo Kulmiye ku biiray mooyaane, intii kalena Wadani bay ku biirtay, badab intii ugu badnayd, wax yaroo Kulmiye ku biirnay mooyaane. Heshiiskaas wuu ka baxay. Jamaal Cali Xuseen iyadana waad ogtihiinoo taariikhdeeda waad haysaanoo wuu ka baxay. Waa reeraaba isku soo hor fadhiistay. Arrintaa Ciro aan ku noqdee, maxkamad baaba la isla galay, waa tii la wada ogaa siday u dhacdayna aynu ka warhayno. Taa Jamaallah reerahabay soo fadhiistay oo labada reer, reerkii Jamaal reer Berber iyo waxaabay soo fadhiistay, muxuu ahaa, qolada Faysal ayaa soo fadhiistayoo reeraaba ku garnaqsaday. Ayadana sidiibuu heshiiskii kaga baxay. Tan imika raadkeedu qoyan yahayna waxa weeye taa Naasir uu ugu ballan qaaday isaga iyo xusbigiisuba inuu noqdo ninka musharaxa u noqonaya guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee xisbiga. Qoraalla uu ku haysta sida la sheegay, qoraalka mana, laakiin Cabdinaasir baa igu yidhi qoraalkii waan haystaa, uu ii soo diray, uu ii qoray, guddoomiyu saxeexay. Taasna waad ogtihiin oo uu ka baxay. Saddexdaa arrimoodba dhacdadooda waan hayaa. Mid kalea jirta iyadunoo ayaan aan sida kuwaas aanu ahayno, Xasan Ciise isagana uu kaga baxay heshiiska uu la galay. Intaasoo heshiis oo uu galay uu ka baxay. Ciro haddaan ku noqdo, inta heshiis ka baxay isagana idiin sheegaya. Ninka la yidhahdo Axmed Muumin oo uu guddoomiye gobolka Udub ahaan jiray ee gobolka Boorame, gobolka Awdal, wuu ka soo kaxaystay, heshiis buu la galay. Waxaa sida aan warka ku hayo wuxuu ugu ballan qaaday inuu u sharaxayo musharaxa koobaad ee xusbiga Iyo guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee xusbiga wuu kaga baxay. Waa kii dabeetana cararkii kusoo galay ina Muumiseed Kulmiye ee uu maciinayna muxuaha madaxweynuhu Muuse Biixi ee muxuu ahaa aada u soo dhaweeyey. Heshiiska wuu ka baxay, waana muxuu ahaa falangarasyo caddaan ahoo lagu hayo odayga. Midda kale dee iyaduna dhacday recently, waqtiga nimka aynu joogno, dee raadkeediba isboqon yahay. Ninka la yihahdo Cabdikariin Axmed Mooge xusbiga wuxuu usoo hooyey 27,000 iyo dheeraad cod buu usoo hooyey. Cabdikariim muu qarinin inuu maayarnimo doonayo. Wuu weydiistay, wuxuu yihi waa rabitaankaygu caynkaasu ahaa, dee isii maayarnimadii. Waa ku diiday Cabdikariin. Codkaa uu helay ee uu uga soo baxay xusbiga uu uga soo baxay, inta tirada kursigiisa uu ku soo baxay mooyaane, inta kale xubnood ee golaha deegaanka uu ka soo saaray, usoo saaray muxuu ahaa Wadani, inkastoonan aanan hayn tirada saxda ah, ilaa afar xubnood wuu taageeray. Codkiisii dheeraadkaa wuu ku taageeray intii kursigiisu kusoo baxay mooyaane. Marka laga jaro intii ka hadhay, ugu yaraan ilaa afar xubnood oo xusbigaasa wuu soo taageeray. Xaq iyo dowba wuxuu lahaa iyo loojikuba, maadaama uu tirada keenu sidaa usoo codeeyey, horena uu caddeeyey mowqifkiisa, inay ka aqbalaan. Waxaan u malaynaya haddii mid reedkooda yahay ninka la yidhahdo Ciro inuu siin lahaa ya, laakiin may dhicin. Taasna waa tii muxuu ahaa qaylada dheer uu ku dhuftay Cabdikariin. Taasna uu aqbalay madaxweynaha Muuse Bixi sidii loogu caleema saaray inuu noqdo maayarka. Horta dhacdooyinkaasi way jiraan. Saaxiibaday waxaad moodaa inay u haystaan heshiisyaday gelayaan ee ay ka baxayaan sidii geela kala qaadayo kale. Geela ayaa ninka haystaana, ninka muxuu ahaa laga qaadayana dadka wuu ku dilaa oo ma bixiyo, ka qaadayana wuu ku dilaa. Marka waxaa weeyaan muxuu ahaa noocaasoo kale ah in malaa geela la kala qaadaya ay tahay ayay u haystaanoo waxbay gelayaan, balan Ilaahay bay gelayaan, axdi bay gelayaan, maalin walbana way ka baxayaan. Waa waxyaabaha guuldarrada haysta faraha badan ugu wacan. Waxaan odhan lahaa, waar qiyaadada dalkan ama hogaanka dalkan ku qaban maysaan habdhaqanka noocan heeliye. Waxaad yeeshaan dadkiinana u daneeya, muxuu ahaa ka waantooba wacadka intaa gashaan asida yara fudud uga baxaysa. Waan idinkula talinayaa, waan idiin hiilinayaa. Walaal, waxaad leeyahay u hiili baa leeyahay walaalka hadduu gardanaya haddii waar ka daaya habka dhaqanka noocaasa ee aad isticmaashaan ka daaya. Waxa weeye waxyaabo badan oo dhaqan oo ay leedahay oo firebaga oo ay leedahay, ka waantooba. Waxa kale oo aan leeyahay, baryahan kaasi dacaayad ah, lacag baa la bixinayaa, xildhibaan. Horta xildhibaanada qaranka ee ay wararka noocaasa ka fidiyaan anigu xaal baa siinaya, waayo ceeb aanay lahayn, dhaqan xumo aanay lahayn, muxuu ahaa marmaris ceeb iyo muxuu ahaa information ayay ku sameeyaan. Waxaana weeyaan waxay og yihiin failureka ku soo socda ee ku iman doona inay u sameeyaan reasoning, inay sii sababeeyaan oo ay dhahdaan ila dadku wuxuu war 52 xubnood baa la soo baxdeen, intale xumadoodu markay ka kaxayso ay dhahdaan lacag baana laga kaxaystay. Markaa fashilka ku doonay reasoning usii sameynayaan, ujeeddo kale kama laha. Xildhibaanadaas waxaan xaal baa leedihiin, iska dulqaata, u dulqaata, ma idinka idinkuma horeyso. Waxa weeyaan beentu dhaqan bay u tahay, dacaayaddu dhaqan bay u tahay. Waxaana weeyaan qofka leadershipka doonaya dalkan u qabtaa, haddii aanu qof dhowrsan oo edebka iyo akhlaaqiyaadka suuban haddaanay muxuuha ku sifoobin, dee se waan ogahay heshiisyadaas way ka baxeen. Wax cad weeye. Ka kale kuwa sheegaya ha soo bandhigaan kale kuwa ka baxay, anu kuwanaan soo bandhigayaaye.
Kuwa ayagu ha soo bandhigaan heshiisyadu ka baxay dee, that's not my business, shaqadayda maa taasi. Xildhibaanadaas waxaan leeyahay gaf baa laidinku sameeyey, xal qaata, adkaysta. Waxaanan idinku hambalyaynaya go'aanka qaadateen ee aad muxuu ahaa ku dhiirateen inaad fakirkiina badbaadisaan oo la doontaan cidda la wadaagaysaan, muxuu ahaa ku nabadgeli karaysaan inaad ku fulisaan, kol haddii ay idinka suura weyday kiinta gudubteeda ku saxdeen. Waxaan idinku hambalyeynayaa inaad gartiina si wanaagsan u noqdeen oo maalintii lowta markay hadlayseen, haddii dadku dee wax fahmayo, si wanaagsan ayaa u fasirteen waxa idinku kalifay iyo muxuu ahaa dhibta idinka qabsatay taladiiniina inay socon weydo, dabeetana talada la soo carateen la timaadaan halkii ay idinka fulayso.
Maadaama muddaxileedkiinina uu hadda uu dhammaaday, siyaasaddii miyaad isku sii jiraysaa oo xisbigii Kulmiye ayaad waxaan ku leeyahay dhisaysaa? Bal hadda adigu halkee siyaasaddaada ku dambeynaysaa?
Anigoo aan xildhibaan ahayna Kulmiyaan ahaa, siyaasaddana waan ku jiray. Iminkana muddaxileedkii golaha wakiiladu baa iga dhammaaday, siyaasadda waan kusii jiraya. Xusbigaasaanan ahaanayaa ilaa inta naftu igu simi doonto, muxuu ahaa inaan sii joogo dee ay igu qasbayso.
Hankaaga siyaasadeed halku gaarsiisan yihi?
Ilaah baa garanaya mustaqbalka, laakiin han baan leeyahay. Waqtigii ay rumowdo ama ay diyaargaroobana ka sheekayn doonaa.
Hadda dhowaan golaha guurtida wuxuu ansixiyey waxa kabedel iyo kaabis lagu sameeyey xeerkii ururada siyaasadda. Xisbiyada mucaaradka sibay uga qaliyeen, waxay sheegayaan in loo dan leeyahay sidii labadan xisbi mucaarad meesha looga saari lahaa. Bal hadda arrimahaasi adiga see kula muuqdaan?
Anigu horena waan uga hadlay qoladii xeerka ansixina, guurtu ma ansixina, golaha wakiilada sameeyey oo ansixiyey oo dabeetna u gudiyey golaha guurta, guddidii loo saaray ee ka shaqeynaysay baan ahaa. Fikriya waxaan aaminsanahay kol haddii labadii doorasho, horena waan uga hadlay, kol haddii labadii doorashe berigii hore waxaa la wada qaban jiray doorashada golaha degaanka iyo ta xusbiyada, waa tan degaankii la raaciyey baarlamankii lala qabto, xusbiyadii gaar bay u soo baxeen, waqtigooduna wuxuu ku eegyahay inuu dhaco 22-ka. Dabeetana waa xabilqasaba si sharciyadoodii loo cusboonaysiiyo waktigaa markuu ka dhammaado in doorashadii ay galaan oo labadii xusbiyadii iyo ururadii la furo oo la galo muxuu ahaa doorashadii la galo oo la kala saaro si ay saddex xusbiyo qaran oo sharciyeysan usoo baxaan. Xusbi aan sharciyeysnaynina kii ka qorya soo qaadanaya muxuu ahaa gelayaana isagay u taallaa. Xusbi aan sharciyeysnaysna doorasho ma geliyo. Waa inuu sharci yahay, waa inuu liisankiisu sax yahay, waa inuu liisankiisu cusub yahay, waa inuu sharciyaddii haystaa, markaasuu doorashada ka qayb gelaya. Waxaan maqlayay maalmo dhaweeto niman leh saddex doorasho nagu soo socdo, saddex doorasho marka dambe xusbiyadu cusboonsiinaysa. Wixii doorashada ka horreeya waktigooda way geli karaan, laakiin haddii waktigoodu ka dhaco waa in la cusboonaysiiyaa oo sharciga loo cusboonaysiiyaa. Doorashada kama qayb geli karaan haddaanay sharci lahayn.
Injineer Faysal Cali Waraabe oo runtii isku deegaan aad kasoo soo jeedaan muddo dheer ayaa u tartamayey madaxweynaha Somaliland, tiraba afar way u suurageli weyday. Maxay tahay fariinta aad u diraysaa ugu dambeyntii?
Anigu horaan la hadlayo, Faysal dimuqraadiyad buu ka sheekeeyaa, wuxuu dhaha dimuqraadiyadda ayaan aabbo u ahay. Xusbigiisina waxaa ka socda waa aragtan bilaa dimuqraadiyadda. Xusbi dimuqraadiyadda waa in xusbiyada ka bilaabantaa. Qofku markuu taa saxo waxa dabadda ha ka hadlo, laakiin markaanu taa sixi karayn ee aad moodo kursiga in xusbiga in uu samaystay inuu kursi ku raadsado oo haddaanu kursigaa ku fadhiisanna aanu ka tegayn, dee sharciyadaas meel laga sameeya anu ma garanayo. Marka waxaan u lahaa dadka ixtiraam, waxa weeyaan nin weyn oo siyaasi oo aqoon labaa tahay, nacayb kuma qabo, reerkiina ma nabci sidii walaalkaa sheegayey. Dee dhaqanna maaha qofku inuu reer iska naco, wixii uu kalifayaana ma jiraan, laakiin adaan kuu nasteexaynayaa ummadda ixtiraam oo si wanaagsan ula dhaqan oo muxuu ahaa dimuqraadiyadda aad sheegaysa kaga dhabee oo adigu ha kaa bilaabanto, dabeetana wixii kale dheeraadka ka hadal.